Fadlan muuqaalkan iga gaarsiiya Nabadoon Abaabul, qof walbo ha share gareeyo muuqaalkan hadduu Alla idmo. Waxaan daawaday jawaab uu Nabadoon Abaabul uga jawaabayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isxilqaamay, Soomaalinimo isku xilqaamay, meel u baahan in laga jawaabana uu ka jawaabay ayaan arkay Abaabul oo u jawaabaya. Jawaabta uu Nabadoon Abaabul adeerkay uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu siinayeyna ma ahayn mid aqliga gelaysa oo la qaadan karo. Sidaa darteed waa garnaqsi iyo xaqiiqa sheegin. Ee fadlan muuqaalka share garee, aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Halkaasaan rabaa marka in aan ka duulo, wixii xaqiiqa ahna aan shaaca ka qaado, adiguna aad ii share garayso. Marka koowaad, sababtuu Garaad Jaamac Garaad Cali arrintan Hawiye, Hiraab, Abgaal iyo Habargidir uga soo hadlaan kuu sheegaya. Nabadoon Abaabulow, garaadku wuxuu arkay waxaad isku haysataan inaysan wixiina ahayn oo wax ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa ay tahay. Kow. Marka labaad, wuxuu arkay hooyo Habargidira oo ooyeysa, adiguna aad nabadoon u tahay, maadaama aad tahay nabadoon Hiraab oo Mudulooda oo Abgaala. Markaad ka aamustay hooyadaas Hawiye ee ooyeysa, ayuu Garaad Jaamac Garaad Cali door biday inuu si Soomaalinimo uga soo hadlo, una gurmado, u kala xaq sooro Habargidir iyo Abgaal oo hanti qaran isku haysta. Taas horta waa mid cad, horena waan uga soo hadlay, waana mid hadda muuqata. Waxaan rabaa dadka inaan u fasiro, Nabadoon Abaabulna aan ugu nasteexeeyo sababta Muqdisho ka galay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu kasoo hadlay Hawiyena uu uga soo dhex hadlayaan kuu sheegaya. Hawiye waxa uu arrinteeda usoo faragelinayo, waxa u baneeyey ayaan kuu sheegayaa. Waa kuu soo koobayaa, waqti badan qaadan maayo. Garaad Jaamac Garaad Cali xaq buu u leeyahay arrinta Hawiye inuu ka hadlo, caddaynna waan wadaa. Ma taqaanaa sababtuu xaqa ugu leeyahay? Waa sababta Maxamuud Cali Ugaas oo Nabadoon Abaabulow inaa adeerkaa ah, sababta uu Laascaanood u aaday, arrinta Laascaanoodna uu u farageliyey ayaa u oggolaanaysa inuu Garaad Jaamac Garaad Cali arrinta Hawiye, Hiraab, Abgaal iyo Habargidir uu soo faray. Adiga ina adeerkaa ah maxay ka dooneen Laascaanood? Maxaa ka galay? Ilan adaa yiri Gooja Cadde Xamar ma ahane. Nabadoon Maxamuud Cali Ugaas Laascaanood Xamar maahane, maxaa ka galay? Muxuu u aaday? Sida gobonnimada leh ee Dhulbahanta ay Laascaanood ugu soo dhaweeyeen Maxamuud Cali Ugaas, Nabadoon Abaabulow, ma xusuusataa? Marka haddii Maxamuud Cali Ugaas arrinta nabadoonnimo ee Laascaanood ay hirgashay, maxaa diidaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ahaa dadkii ku soo dhaweeya Laascaanood Maxamuud Cali Ugaas oo adiga in adeerka ah inuu maanta arrinta Hawiye ka gartaasi galo oo ka xaajeeyo? Maxaa u diidaya? Ila Maxamuud Cali Ugaasba gar u taalla Dhulbahantuu galee, waana la soo dhaweeyo, waa lagu sharfaye. Maxaa diidaya Garaad Jaamac Garaad Calina inuu galo gar u dhaxaysa Habargidir iyo Abgaal? Runta haddaan laysku sheegin waxba lama gaarayo xala. Marka waxaan rabaa fariintan iyo muuqaalkanba inaad ii share garaysaan oo aad iga gaarsiisaan Nabadoon Abaabul. Wax badan oo jawaaba ayaa halkaa ku jira, dadkuna ay arki karayaan. Nabadoonka kadib waxaan arkay rag ilma adeera aan nahay oo ka falcelinaya arrinta garaadka oo leh: maxaa ka galay Habargidir iyo Abgaal buu garaadku yahay? See waxu jiraan? Muxuu u faragelinaya? Iyo wixii lama. Walaalayaal, Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu arki lahaa odayaal u istaagay falka Muqdisho ka socda hadda, shaqo kuma lahaa lahayn, wuuna ka aamusi lahaa. Ma og tahay hooyooyin Habargidira oo ooyaya ayaa waxaa ku dhacay tolla'aan Hiraab iyo tolla'aan Hawiye? Hal nabadoon oo Habargidira ama Abgaala oo arrintaasi ka istaagay oo ka jawaab celiyey, ka qabtay sharci darrada iyo goodinta dowladda Xasan Sheekh waa la waayey. Ma xaq bay u leeyihiin hooyooyinka Habargidir in loogu hanjabo qoray caaradii? Afhayeenka booliska habeen hore ka hor, habeen ka hor inta aanan la gaarin 20-ka Abriil, muxuu ku hadlayay? Drones-kan ku kicinaynaa, waa duqaynaynaa, waa dilaynaa. Nabadoon Abaabul waa aamusay. Muxuu u aamusay? Ninka falka wadaa Abgaala, qofka falka lagu fulinayana waa Habargidir. Bal fiiri marka, garaadku wuxuu arkay cabashada iyo ooyinta baraha bulshada taala. Hadda waad ogtihiin, adduunku waa qol lagu wada nool yahay, annagoo dhan hal qolaan ku wada jirnaa. Sabab adigoo Maraykanka jooga waxa ka dhacaya degmada Wardhiigley markhaatiyaad ka taa, waadna ujeedaa daqiiqad walba, uma baahnid inaad telefishin shidato. Nabadoonku Abaabul waxaan ka rabaa in uu ogaado hooyada Ooyeysay oo Habargidir ee aad ka aamustay ayuu garaadku ka arkay Facebooka. Weliba wuxuu arkay odayaal iyo waxgarad Habargidira oo leh: "War annaga keliya maan dhul dowladeed degan? Abgaalba dhulkaasuu degan yahay, Abgaalba dhulkaasuu degay, annaga keena keliya maxaa uu sharciga u qabtaa?" Markuu Facebooka ku arkay, wuxuu eegay in ay jiraan wax oday ah oo Abgaala oo arrintaa ka jawaabaya, waa waayey. Wuxuu eegay wax oday ah oo Habargidira ama Abgaala u diirnaxaya shacabka dabdamiska, waa u waayey. Dantu waxay kalifta marka inuu ka soo jawaabo. Marka waxaan rabaa walaalahay inay fahmaan kelmadda muhiimka ah ee loo baahan yahay in la dareemo waa kelmaddaas. Mar kale, shacabka Soomaaliyeed waxaan si guud ugu sheegayaa: Garaad Jaamac Garaad Cali waxa Muqdisho ka galay waa wixii Maxamuud Cali Ugaas Laascaanood ka galay. Hadduu Maxamuud Cali Ugaas ku saxnaa inuu xaajo u aado Laascaanood, ii sheega sharciga diidaya inuu Garaad Jaamac Garaad Cali Muqdisho xaajo u aado. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad share garaysaan. Waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.